Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like gareeya. Filimka Jawan oo Shaaruqan hogaamiye ka baraha bulshada ciwaano ka sameynaya kadib markii la ogaaday in la horgeeyay guddiga filimada faafreebaan, gaar ahaan goosgooska filimkan oo dabcan la faafreebe iyo waqtiga uu soconaya la ogaaday. Shaaruqan filimkiisa haatan exactly waxaa ka dhiman daawasho ahaan muddo 2 bil ah. Waxaa la daawan doonaa 7 September 2023. Taageerayaasha SRK waa niga jabsanyaen filimkan 2dii Juuna la daawan lahaa wuu baaqday. Aaladda VFX oo lagu tayana iyo muuqaalada qaarkood oo dib loogu laabana wax laga saxay. Atlee director ka ah, Vijay Sethupathi wuxuu ka yahay laadar, Nayanthara atirisho koowaad ay ka tahay. Shaaruqan sidoo kale Sanjay Dutt garab siinaya muuqaal marti ku leh. Waxaa la isla dhexmaraa Thalapathy Vijay kasoo muuqana, lama xaqiijin. Si kastaba aad haata markii la horgeeyay guddiga filimada faafreban, waxaa la ogaaday Jawan goosgooska la edit garee la aqbal inuu soconaya waqti ahaan 2 daqiiqo iyo 15 sekin ama 15 barqsi. Sidoo kale tan waxaa la siiyey US certificate oo ay ka dhigantay qof kastaa daawan karo. Waxaa haatan hadal hayaa dabcan goosgooska filimka Jawan in lagu soo dhexdari doono Mission Impossible 7 oo la daawanayo 12-ka bishan July ama Arbacada dambe soo bixi doona. Waa Jimcada dambe meelahaas adiga soo bixi doona, waa Arbacada dambe hadduu exactly sida hadda taariikhda ay tahay. Saa darteed marka Jawan is on the way, goosgooskiisaan sugan doonaa sida rasmiga ee Shaaruqan iyo Atlee waxay soo wadaan goosgoosa indhaha laga qaadi karin. Tiimka filimkan waxay leeyihin hubanti ahaan waxaan rajeynaynaa sugashada la sugtay, dulqaadka taageerayaasha ee dulqaateen inay ku faa'iidi doonaan, maadaama SRK mass avatar ama jiliinan caadi ahayn uu shaashada kusoo geli doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka isla dabcan ciwaanada qeybka filimka Jawan. Tiyaatarada 7da Sebtembar keligiis kuma noqon doona, waxaa dabcan kula dagaalami doona filimka The Nun 2 oo Hollywood ah. Baryahan waxaan ka warqabnaa aflaanta cabsida aada loo jecla. Evil Dead Rise oo kaleeto waxaa u suura gashay toddobaadkii Ciidulfidriga filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan tiyaatarada inuu kula dagaalamo. Markii dambena filimkan ganacsi heer sare uu sameeyey, inkastoo Salman Khan filimkiisa aan la gaarin ganacsi ahaan, laakiin filimka Evil Dead Rise ganacsigu uu sameeyey waxay haatan ku dhiirigelisay Warner Bros filimkooda The Nun 2 inay ku dhawaaqaan 7da September in laga daawan doono gudaha Hindiya. Isla toddobaadka dabcan la daawanaya filimka Jawan ayuu soo bixi doonaa. Sidoo kaletana filimkan waqooyiga American waxaa laga daawan doonaa 8 September. Waxaa laleeyahay marka haatan kalsooni baran ay qabaan dabcan Warner Bros in mashruucan uu u gedmi doono. Dhinaca kaletana The Nun qeybtii koowaad ee 2018 la daawada gudaha Hindiya hit ka noqda, wuxuu soo xareeyay 46.46 karoor ama 46 karoor bar. Saa darteed marka waxaa le haatan Shaaruqan tiimka The Nun ee cabsida badan ayaa rabaan tiyaatarada inay ku qabsadaan. Akhyaarta qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka superstarka caanka laga dambeeya Mithun Chakraborty hooyadiis lagu magacaabo Santirani Chakraborty ayaa geeriyootay. Soomaalida waxay dhahayeen Mithuna geeriyooday iyo wax ka jira mara. Marka Mithun hooyadiis ayaa fargataba sida haatan rasmiga ee shaac laga qaada Santinari inay geeriyooto. Waxaa baraha bulshada ku xaqiijiyay wiilka lagu magacaabo Namashi Chakraborty oo aabo u yahay Mithun Chakraborty, kaasoo kusoo caanbaxay filimkii Bad Boy oo bishii May soo baxay. Saa darteed Namashi oo baraha bulshada sheekadan ku xaqiijinaya wuxuu yidhaahday: "Waxaan idiin xaqiijin karaa dhab inay tahay in ayeeyaday grandmama," wuxuu dhe ayeeyaday ka wadaay ee lagu magacaabo Santirani, inay dabcan nala sii joogi doon oo ay geeriyotay. Saa darteed wuxuu dhe dabcan arrinkan waa xaqiiqo, qoys ahaan wuxuu dhe aadan u murugeysanay. Marka Jakra Mithun Chakraborty hooyadiis ayaa geeriyootay. Sidoo kalena shakhsiyaad kala duwan ayaa baraha bulshada haatan dabcan tacasi ugu direen qoyska Mithun Chakraborty. Mithun Chakraborty marka asiga waa noolyahay. Soomaalida waxay dhahaan Mithun waa fargad, wax ka jira male, hooyadiisa haatan fargatay sida rasmiga ah. Dhinaca kale Ayushmann Khurrana oo socdaal dabcan holiday, fasax iyo meelahaasi ku jooga meel ka baxsan gudaha Hindiya ayaa dabcan kansalay socdaalkiisii, wuxuuna kusoo laabtay gurigiis kadib markii loo xaqiijiyay wiilkiisa lagu magacaabo Rajveer in dhaawac uu soo gaar dhanka lugta ah, xilli wiilkan la sheegay, saaxiibada qiimo badan, in dabcan iskuulka waxbarashadii markuu soo laabtay kadib asigoo tababar ku jiro dhaawacan uu soo gaaray. Hadda Ayushmann Khurrana wuu soo laabtay shabakada caanka ee Bollywood Hungama ee daawaceyso, gurigiisuna kusoo laabtay si uu wiilkiis kaga warqabo. Filimkiisa ugu dambeeya wuxuu An Action Hero oo sanadka hore soo baxay. Hadda wuxuu soo wadaa, sidaan ka warqabno, filimo kala duwan oo si qaasoo kale waxaa loo soo qaadan karaa filimkii Dream Girl 2 ayuu dabcan soo wadaa oo la daawan doono dhowaan. Dhinaca kaletana xitaa filimkan waxaa lasoo qaadan karaa actorkan, saaxiibada qimo, inuu kamid yahay aktooryaasha Bollywood ugu mashquulka badan, laakiin hadda waxaa leeyahay dabcan socdaalkii uu ku jooga meelo ka baxsan dabcan gudaha Hindiya wuu soo kansalay si uu wiilkiisa kaga warqabo oo dhaawaca dhanka lugtaa soo gaaray. Dhinaca kale superstar Akshay Kumar filimka dabcan ka warqabnay Tamiilka uu dib ugu celinaya Soorarai Pottru oo Surya hadda ka hor sameeyey blockbuster OTT ka ahay, asigoo haatan Hindiya ku celinaya. Waxaa la daawan lahaa bisha September 1deeda, laakiin hadda gebi ahaanba filimkan waa la baajiyay sanadka dambe ada 16-ka Febraayo 2024, sida rasmiga ishaaca laga qaaday. Akshay Kumar filimkan hogaamiyu ka yahay, Surya ayaa iskale. Suryana wuxuu ku ekaan doonaa qeybta producerka ama dabcan asiga maalgeliyaashu wax ka mid yahay. Xitaa Surya filimkan wuxuu ku yeelan doonaa muuqaal marti ah. Gabadha lagu magacaabo Sudha Kongara Prasad oo qeybtii koowaad sameys asalkii Tamiilka ahayd ayaa ku celinaysa sheekadan. Radhika Madan kaalinteeda qaadanaysaa. Paresh Rawalna doorkii filimkan uu ku lahay ayuu sambali qaadan doonaa. Marka waa rasmi.
Filimka dabcan Soorarai Pottru remakegiisa oo dib loogu celinayo 16-ka Februaayo 2024 la daawan doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo 1920 Horror of the Heart, kaasoo cabsi badan ayaa u suuragal 3 2 toddobaad inuu gudaha Hindi dhameysto, ganacsigiisana uu wanaagsan yahay. Toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 8.73 karoor, toddobaadkii labaad wuxuu keenay ku dhawaad 3 karoor, haatan wuxuu marayaa 11.64 karoor filimkan. Sidoo kalena toddobaadka saddexaad tiyaatarada waa loo badiyey, waxaa la siiyey 513 tiyaatar, halka toddobaadka labaad filimkan laga daawanayo 484 tiyaatar. Saa darteed mar 1920 Horror of the Heart hadda wuu iska gadmaa, waxayna u badantahay 15 karoor inuu gaari doono lacagtiisa nadiifka ah, taasoo ka caawin karta filimka inuu noqdo mashruuc guuleysta, laakiin weli shaqa u harsan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan, si gaar markii aan u filino Zara Hatke Zara Bachke ayaa weli tiyaatarada iska saaran. Vicky Kaushal, Sara Ali Khan filimkooda 2dii bishii Juun ayuu soo baxay, ilaa iminkana wuu iska qaraabanayaa. Haddana wuxuu dhamaystay mashruucan sida rasmiga ee 5 toddobaad oo gudaha Hindi uu saaran yahay. Toddobaadkiisa shanaadna wuxuu keenay 3.66 karoor, lacagta nadiifkan wuxuu soo xareeyay 86 karoor. Sidoo kaletana dabcan canshuurta ka horna wuxuu keenay sida u diiwaan gashan boqol iyo dabcan 2 karoor ayuu keenay. Suuqyada caalamkana wuxuu kasoo xareeyay ilaa iyo 11 karoor bar. Ganacsigiisa guud, worldwide gross, filimkan haatan wuxuu maraa 113 karoor bar, waxay u badantahay 115 karoor uu gaari doono worldwide gross. Zara Hatke Zara Bachke wuxuu noqday filim super hit eh. Dhinaca kale ciwaanada waxaan soo qaadan karnaa qaybkii Akshay Kumar filimkiisa OMG 2 ama Oh My God 2 teaser laga soo bandhigaya dhowaan ayaa shaaca laga qaaday xilliga la daawan doono. Filimkan waxaan ka warqabnaa 11-ka bisha Agost soo bixi doona. Waxay isku dhacayeen filimka weyn ee Gadar 2 oo sanadol hogaamiyey keesaa darteed haatan waxaa leeyahay dabcan OMG teaserkiisa waxaa lasoo bandhigi doonaa 10-ka bishan July ayaa internetka lasoo gelin doonaa, sida dabcan shabakada Vacuum 18 Studio mashruucan wax ka maalgelinayso shaaca ka qaaday. Sidoo kaletana filimka Mission Impossible 7 markii tiyaatarada laga daawanayo gudaha Hindiya 12-ka bishan Julyna waa lagu soo dhexdayn doonaa teaserka dabcan OMG 2. Kana waa qeybta labaad ee filimkii OMG oo sanadii 2012 soo baxo oo super hit ahay. Saa darteed marka Akshay Kumar tafaafulkiisu waa isla soo laabteen. OMG na haatan waxaa shaaca laga qaada waa qeybta labaad teaserkiis, waqtigaan unu soconay 1 daqiiqo iyo bar inuu socon doono. Dhinaca kale waan ka xunnay actorka lagu magacaaba dabcan Naga Shaurya Hisbag uu kusoo laabtay tiyaatarada, wuxuu la imaaday filimka lagu magacaaba Rangabali, laakiin fariintiisa waa isku dhafantay. Meelaha qaar waxaa la siinaa laba xidig, meelaha qaarna waxaa la siinaa laba xidig iyo bar. Wuxuu ku matalaa doorka Shaurya, waa isla magaciisa Naga Shaurya, waa wiil iska dhalinyaro ee ku nool dhankaasi deegaanka Rajavaram oo Rangabali ka tirsan, laakiin meeshuu jecel inuu ku nool aabihiisa wuxuu dhaa wax soo baro. Magaaladu soo aadaa deegaanka magaalada caanka ee Vizag imaana, college galaasi wax u barta. Wuxuu la kulmaa gabadha lagu magacaaba Doctor Sahaja oo doorkan ay matalayso Yukti Thareja. Jaceylka markuu dhex maro dabcan lamaanaan isguursa rabaan, waxaa ka hor imaanaya gabadha aabaheed, kadibna waxaa jahwareer waxaase la galaa. Marka waxaa la waa sheekooyin hore loo arki jiray kaliya filimkan u daawa jiliinka daacadnimada ka muuqata uu sameeyey Naga Shaurya, balse sheeko adag ma lahan. Saa darteed waxaa le filimka marka mar kaleeto waxay ka dhigantay Naga Shaurya dadaalkiisa meel cidla ayuu ku baxay. Filimkan waxaa le hubanti ahaan wuxuu noqon doonaa mashruuc fashilmo, fariintiisoo liidato iyo asigoo hadalhayn xogan aan ximbaarsanay. Marka actorkan niyajabka uu ku socdaa. Dhinaca kaletana actorka lagu magacaabo Kartikeya waa dabcan wiilkii sameeyey RX 100 oo hadda kahor filimkaas blockbuster u noqday, kadib laak filmo badan ka fashilmay. Ugu dambeyntii filimkii Valimai Ajith Kumar u sameeyey u guuleystay. Hadda filimkiisa xiga lagu magacaabo Bedrulanka oo keligiis hogaamiye ka yahay waxaa si rasmi shaaca loo qaad in la daawan doono 25-ka bisha Agosto. Bedrulanka waa filimka ugu dambeeyay last chance-ka oo Kartikeya. Haddii mashruucan ka fashil, maxaa isla hadda kadib atoore caawiye iyo laadaro toos u geli doona, hogaamiyada ma noqon doono. Gabadha lagu magacaaba Neha Shetty atirisho koowaad ka ah. Saa darteed marka nasiib wacan Kartikeya oo Bedrulanka ku dhawaaq in la daawanayo 25-ka Agosto. Akhyaaree, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.